Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasha Academy. Muuqaalkan waxaynu gogoldhig u dhigi doonaa amaba uu ahaan doonaa introduction amaba xaysiin aan uga dhigi doonaa koorsada loo yaqaano social media marketing, koorsadan oo markaasi aan ku bixin doono barteena Garasha Academy. Haddaba koorsadan ayaa waxaan maanta sharixi doonaa amaba aynu isla dul istaagi doonaa waxyaabaha ay markaasi ka koobnaan doonto ama contentska markaasi koorska uu ka koobnaan doono. Way haddaba koorsooyinka markaa barteena Garasha Academy aan soo gelino inta badan waxay koorsooyin graphic design iyo waxyaabahaasa, laakiin marka koowaad ee markaasi aan soo gelin doono koorso ku saabsan social media marketing amaba ka duwan graphic design iyo video editing. Okay, way haddaba haddii isla eegno waxyaabaha markaa koorskan aynu ku baran doono ayaa waxaa ka mid ah hordhac social media marketingka inaan marka hore barano. Sidoo kale social media platformska, platformyada ugu caansan ama ugu muhiimsan uguna macquulsan ee markaasi xaysiimaha aad ku markaasi ku baran karto amaba aad xaysiimo ku samaysan karto, haddiiba aad course rabto inaad xaysiiso amaba aad magaranaysaa rabto product adiga ku gaara inaad xaysiiso. Sidoo kale waxaan baran doonaa introduction ads managerka, marka ads managerka Facebooka qaabka loo maamulayo iyo waxyaabahaas, creating audience in ads manager, audiencega iyo qaabka xaysiimaha iyo waxyaabahaas ay u shaqeeyaan ayaynu baran doonaa. Sidoo kale oo audienceyada saddex qaab ayaa loo qaybiyaa. Saddexdaa qayb ayaynu baran doonaa, sida lookalike audience iyo saved audience iyo custom audience. Saddexdaa hab ayaan baran doonaa oo kale ahaa iyaguna in markaasi aad garanaysahay dad marka hore websitekaaga ama Facebookkaaga ama meeshaad wax ku xaysiiso soo booqday aad dib wax ugu xaysiin karto, iyo inaad dib wax ugu xaysiiso dad qayb ka ahaa amaba hore markaas intay wax kaaga dalbadeen amaba like u saareen productyadaad xaysiisay xiiseynaya, dib loogu xaysiin lahaa ayaa loo yaqaanaa. Saddexdaa hab ayaa markaasi la marayaa audience amaba habka loo yaqaano ads managerka audiencegiisa amaba qaababka xaysiinta. Hab kale ayaa jira isagoo loo yaqaano awareness. Lix baa loo qaybiyaa. Lixdaas hab waxay kala yihiin awareness, leads, campaigns-ka waxaa loo qaybiyaa lix oo kale ah: awareness, leads, application, ads iyo soo kale sales, engagement. Intaas ayaa loo qaybiyaa. Marka intaas waxay kaa caawinaysaa waa noocyada kala duwan ee marka Facebook la joogo loo xaysiiyo amaba ads wax loogu xaysiiyo. Okay, haddaba introduction waxaan isla baran doonaa social media marketing. Social media marketing ayaan isla baran doonaa. Way haddaba maxay noqon kartaa social media? Waxaa loo isticmaalaa haddaba habab badan. Hababka waxaa ka mid ah shantan hab markaasi aan ka hadli doono. Haba koowaad oo ah isgaarsiineed, in markaasi social media intay samaystaan kambanigii uu markaasi soo xaysiin karo oo markaasi communication la sameeyo dadka customerska, inuu kor u qaado sumcadda brandiga amba awareness uu sameeyo oo uu dadka ku wacyigeliyo amaba uu u xaysiiyo productyo usoo bandhigo, markaasi ay sameyso kor u qaado kambanigii. Iibka in kor loo qaado, sales tools, oo markaasi si badeecadaasi ay inta badan ay u noqoto mid xaysiinteedu aada u sareyso. Falanqeyn iyo magaranaysa ururin, analytics in la sameeyo, xogtii la falanqeeyo oo markaasi mar walba la ahaado xogtii amaba productyada shirkadda soo gelaya mar walba la analyse gareeyo, qaababka wax u iibsamaan, ku hoos u dhaca ku imaanaya, waxyaabahaas oo dhan in la ogaado. Sidoo kale in la sameeyo la falgal bulsho, in la sameeyo engagement iyo relationship buildings in la sameeyo oo markaasi waxyaabo loo soo bandhigo sida fursado, waxyaabahaas in loo soo bandhigo. Haddaba waxaynu markaa ka hadli doonaa waa maxay social media marketing. Social media marketing waa hab suuqgeyneed oo casri ah oo markaasi suuqa loo iibgeynayo adigoo isticmaal ama brandigaaga u suuq geynaysid ama productka brandigaaga u suuq geynaysid oo markaasi kambanigaaga ka dhigaya mid markaasi la heli karo, available, oo markaasi kambani weyn oo la aaminsan yahay, oo markaasi adigoo xaysiinaya productyadaada ama brandigaagana kor u qaadaya. Ujeedooyinka social media marketing: in la socdo tartamayaasha, in si deg deg ah u gaarto dad badan, inaad dhisto sumcad xoogan oo markaasi kambanigaaga uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda, inaad si toos ah oo xaysiiso amba wax usoo saarkaaga uu kor ugu kaco, inaad macaamiil cusub hesho oo markaasi ay markastood product soo bandhigto ay macaamiishaadu korodho mooye aysan hoos u dhac amaba wax dhaliila iyo waxba kaaga imaan. Waxyaabahaas ayaa markaasi social media marketing hordhac u noqon doona. Sida caadigana social media marketing intan maaha. Waxaan baran doonaa habka aad markaasi Facebooka aad ugu xaysiin lahayd productigaaga. Inta badan waxaan aragnaa xaysiimo, amaba haddii aad xaysiin samayso ood xaysiintaa lacag ku bixiso, adigoo markaasi aan raacin tallaabooyinkan, sida inaad awareness samayso, lead samayso, engagement samayso, intaas kabacdi ayay sales imaanayaan. Oo markuu macmiilka loo soo sameeyo intaasoo dhan, marka uu soo arko, si toos ah waa usoo apply garayn doonaa, si shaki la'aana ayuu usoo apply garayn doonaa maxay productigaagaas isagoo soo dalbanaya. Taas ayaa markaa keenaysa in magaranaysa kor u kaco kambanigaaga sumcadiisa, productiga waxyaabaha la iibsanayo, waxaasoo dhan. Marka mar kasta oo aad markaasi target garayso dadka xiiseynaya productigaaga, waa mar kasta oo korkac sameynaya brandiga, soo kalena uu markaasi korkac sameynaya brandiga oo productyadaadana si toosa loo iibsanayo amaba korkac ay sameynayaan saleskaaguna. Haddaba muuqaalka maanta waxaan kaga hadlaynay qaabka markaasi social media marketing iyo waxyaabaha faa'iidooyinkiisa, social media marketing qaabka suurtagal u yahay. Koorsadan social media marketing way noo diyaarsan tahay. Haddaba haddii aad diyaar u tahay koorsadan, waxaad kasoo dalban doontaa linkiga descriptionka ama muuqaalka, soo kale qaybta faalada ku yaala. Halkaas ayaad iska diiwaangelin doontaa, koorsada ayaad ka heli doontaa.